Kulanti wanaagsan dawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo seeftiisa ay qaadayso xildhibaano ku dhow dhowaa Villa Soomaaliya iyo xog laga helay guddoonka Golaha Shacabka oo luminaya kuraastooda xildhibaannimo. Haddaba waa maxay go-aanka cusub ee Madaxweyne Farmaajo? Xog ayaanu idinkaga haynaa. Siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee garabka Cabdi Xaashi oo mar kale soo saaray digniin adag. Cabdi Xaashi oo afka furtay sheegayna in kuraasta Somaliland uu boob ku hayo Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo qaadaya tallaabo si weyn u dhaawacaysa qorshaha ay Villa Soomaaliya u dejisay doorashada ee kuraasta Somaliland. Wararkana kalena waxaa ka mid ah Taliya Xijaar oo war ka soo saaray doorashada dalka iyo dalab uu u diray ergada wax dooranaysa. Haddaba maxaa ka jira in murashaxiin loo diiday warqadda dembi la-aanta ah? Iyo madaxweyne hore ee Hirshabeelle oo weerar culus ku qaaday Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif xilli uu shaaciyey xog muhiima. Miyuu Cali Cosoble isku dhiiba Villa Soomaaliya? Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen ee Axad ah, 1da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbino dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada ka qayb qaada dibudhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaadhsiiya saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanideen. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda ee dalkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in uu isbeddel weyn ku sameynayo qorshihiisa doorashada, isaga oo qaadanayo go-aamo culus oo waaweyn, kuwaas oo markaasi noqon kara kuwo ay si weyn u dhibsadaan ee xildhibaano qaar oo iminka ku dhow Villa Soomaaliya. Iyadoo marxaladda doorashada dalka uu galay meelaha ee qaarna ay ka bilowdeen soo doorashada xildhibaanada aqalka sare, ayaa dhanka kale waxaa soconaya ololo ballaaran oo xoog leh oo ka kala soconaya Villa Soomaaliya iyo hoteelada kale ee mucaaradka ay ku shiraan. Sidoo kale hoteelada magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa ee ciriiri aada u xoogan. Muqdisho oo caasimada dalka islamarkaana ah meesha ay ka shaqeyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ku yaalaan xarumaha ugu mashquulka badan ee arrimaha ee doorashada ee laga hagayo, ayaa iminka waxaa laga dareemayaa ololo xoog leh oo ay kala wadaan dhinacyada ee isku haya kursiga Soomaaliya ee mucaaradka iyo weliba sidoo kale Villa Soomaaliya. Magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayona waxaa ka bilowday doorasho, iyadoo howlwadeenada aada loo dareemay in ay markaasi wadaan ee kulamo iyo sidii doorashada ay u qaban lahaayeen, waana howlwadeenada ee doorashada ka shaqeynaya. Haddaba xog cusub oo bannaan ka timid ayaa sheegaysa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kuraastooda ee lumin doono ee guddoonka Golaha Shacabka xubno ka tirsan. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ayaa xoguhu waxa ay sheegayaan inuu wajahayo cadaadis ah in sanadkan laga reebayo kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa. Lama ogin Villa Soomaaliya ay tani gadaal ka riixayso iyo in kale, balse wararka qaar ayaa sheegaya in qudhiisa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ah afhayeenka Golaha Shacabka uusan rajo ee aada u sarreysa oo 100% gaarsiisan uusan ka haysanin in uu dib ugu soo laaban doono kursigiisa xildhibaannimo, taasi oo la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu isagu wax ka og yahay. Doorashada Soomaaliya ayaa sanadkan waxa ay tahay mid xiise gaara leh, iyada oo si weyn indhaha caalamka ay u hayn doonaan doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka, maadaama bilowga doorashada aqalka sare iminka la arkay. Master Muude iyo Mursal oo iyagu nabad iyo nolol la soo shaqeynayo sanadihii ugu dambeeya ayaa xilligan waxay dareemayaan culays siyaasadeed, iyaga oo walwal fara badanna ka qaba in kuraastooda xildhibaannimo ay halkaasi ku weyn karaan. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in doorashada bilaabatay ee aqalka sare ay ka dhigan tahay in mucaaradka iyo muxaafadka la kala ogaado sida ay ugu kala saameyn badnaan doonaan doorashada ee xildhibaanada eena labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo arrintaasi durbaba ay caddaatay markii maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qaaday tallaabo si weyn ay u dhibsadeen siyaasiyiinta mucaaradka oo xitaa laga reebay doorashadaasi ee shakhsiyaad ku jiray xubnaha mucaaradka oo iyagu eena qeyb ka ahaa xisbiyada ay leeyihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ee UPD iyo weliba sidoo kale Himilo Qaran. Tartanka ayaana sanadkan waxa uu yahay mid aada u adag oo aan la saadaalin karin, inkasta oo xitaa aan lagu salayn karin xildhibaanada soo bixi doona oo haddii loo kala qaybiyo.
Nabad iyo Nolol iyo mucaaradka aysan taa macnaheeda ka dhigneen in qofkii tiro bata uu guuleysan karo, balse waxaa isbedeli karaa xaaladda iyo weliba sidoo kale dareenka ee xildhibaanada, iyadoo ay suurtagal noqon karto inay u codeeyaan shakhsiyaad kale. Waa hagaag, ee qeybaha hore ee wararkeena ayaad la socotaan. Markaana siyaasiyiinta gobolada waqooyi oo maanta mar kale ku shira magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa caddeeyey in weli ee ismariwaa uu ka jiro doorashada ee kuraastooda. Xildhibaano ka tirsan ee baarlamaankii 10aad ee siyaasiyiin xilal horey usoo qabtay iyo taageerayaashooda ayaa soo bandhigay xaqdarooyinka lagu sameeyey ka hor qabashada ee doorashooyinka. Qodobada ay ka cabanayaan ayaa waxaa ka mid ah in ay ka qayb galaan gogasha doorashooyinka, in aan soo xulno xubnaha guddiga doorashooyinka, in aan u madax bannaanano maamulka doorashooyinka, in doorashada lagu qabto goob madax bannaan oo la doonayo in laga dhigo xerooyin ciidan, iyo in si xalaal ah loo soo xulo ergada dooranaysa xildhibaanada, ayuu sidaas waxa u sheegay warbaahinta wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu adkeeyo dhexdhexaadnimada. Dhinaca kale waxaa goobtaasi ka hadlay Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya, isaga oo halkaasi weerar kaga qaaday madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay in Farmaajo uu doonayo in uu boob ku sameeyo kuraasta een Somaliland ee lagu dooranayo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Professor Ismaaciil Samatar oo isaguna si adag ula hadlay ra-iisul wasaare Roble. Waxa uu ku wargeliyey: ma nihin dad go-aan loo gaaro, aan wada tashano, ma nihin dad loo taliyo, reer waqooyiga waa curadka dadka Soomaalida, ayuu yidhi. Ismariwaaga ee ka taagan kuraasta gobolada waqooyi ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya ayaa ka mid ah arrinta dib u dhac ballaaran ee ku keentay qabsoomidda codeynta ee loo ballansanaa 2021. Xukuumadda hogaamiye ra-isul wasaare Roble ayaa horay ee uga dhawaajisay inay ka shaqeynayso sidii ee xal looga gaari lahaa, hase ahaatee waxaa muuqanaysa in kala aragti duwanaanta iyo kala qaybsanaanta ay weli tahay mid taagan. Siyaasiyiinta Somaliland ee ku sugan Muqdisho ayaa hadda ee u kala qaybsan laba garab oo ay kala hogaaminayaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Arrintaasi oo iyadu caqabad ku noqon karta in doorasho ay ka dhacda magaalada Muqdisho. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Warqaad TV ayaad naga daawanaysaan. Ee haatanna haddii aynu fiirino, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo waraysi siinayay telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee SNTV ayaa waxa uu shaaciyey in aysan jirin dad la siiyey warqadda ee dembi la-aanta ee CID da loo yaqaano iyo weliba sidoo kale cid loo diiday. Taliya Xijaar oo u warramay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay inay jiraan murashaxiin mucaarad ah oo loo diiday in la siiyo warqadda dembi la-aanta, isaga oo arrintaasi ku tilmaamay mid aan jirin. Cid aan siinay warqad dembi la-aanta ee CID da horta ha la soo helo, taasi waxay ku tusaysaa inaysan jirin cid la siiyey, cid loo diidayna aysan jirin. CID da way tageen dad badan oo murashaxiina oo rabaa inay tartamaan, ayuu hadalkiisa ku sheegay. Waxuu sidoo kale yidhi: annaga waxaanu ku shaqaynaa nidaam dawli ah, siyaasiyiin ma nihin, waxaanu rabnaa wax walba oo qabanayno sida lagu heshiiyey inay og yihiin golaha wadatashiga qaran oo gacanta ku hayaan in aynu raacno. Waxa uu carabka ku dhuftay in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu xaq u leeyahay inuu helo warqadaas ee CID da ee caddaynaysa in uusan lahayn ee wax dembi ah. Taliya Xijaar ayaa waxa uu ka hadlay arrintan iyadoo maalmihii dambe ay soo baxayeen warar ku saabsan in murashaxiin ka tirsan kuwa mucaaradka laga hor istaagay inay helaan warqadaasi kadib markii ay gaareen CID da, balse arrintaasi waxaa gaashaanka ku dhuftay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Xijaar oo isagu ah taliyaha ee amniga doorashooyinka ee qaranka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday madaxweynayaashii hore ee dalka ee Xasan Sheekh iyo weliba sidoo kale Sheekh Shariif. Cali Cosoble ayaa waxa uu caddeeyey in hanaan maaliyadeed oo ku salaysan sidii loogu talagalay uusan dalka ka jirin ee saddexdii dowladeed ee isaga dambeysay, isagoo si gaara u duray madaxweynayaashii hore ee dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale ee Farmaajo.
Cali Cosoble ayaa sheegay in jaangoynta siyaasadda iyo habka maaliyadda uu yahay mid aan dariiqii saxda ahaa ee loo marin, isagoo dhinaca kale ammaan u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uu hoos geeyey madaxweynayaashii hore ee dalka ee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif. Waxa uu sheegay in isaga iyo siyaasiyiin kale ay isku dayeen in ay xal ka gaaraan arrimaha la xiriira ee cabashooyinka ka jira ee maamulka Hirshabelle, balse arrintaasi ay faragelin ku hayaan Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, sida uu hadalka u dhigay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena tan iyo warkaan war lamid a intaynu dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.